Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qayb galay munaasabad lagu dahafurayo biyo xireenka Etoobiya, Grand Ethiopian Renaissance Dam, ee dadka waddankaas ay u garanayaan waa horumarka qaranka. Madaxweynayaasha Jabuuti, Kenya iyo Koonfurta Suudaan ayaa ka qayb galay munaasabadan. Ra-isul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa xafladda furitaanka waxa uu ku soo beegay waqti madaxdan ay ka qayb galayaan shirka looga hadlayo isbeddelka cimilada. Muddo dheer ayay Etoobiya la daaladhacaysay dhismaha biyo xireenkan oo mashaariic waaweyn mustaqbalka u noqonaya Etoobiya, inkastoo ay jiraan culeys ugu imaanaya dalalka Masar iyo Suudaan oo biyaha webiga Neel ay wadaagaan. Lacagta ku baxday waa 5 bilyan oo dollarka Maraykanka. Waxaa laga ururiyey dadka waddankaasi, waxaana loogu magacdaray qaaraanka qaranka. Abiy Axmed ayaa markan doonaya inuu dhabo kale u jiheeyo dalkiisa, iyadoo weli ay taagan tahay doodda Masar iyo Suudaan ee la xiriira qaabka biyo xireenkaas uga hormaanayo isticmaalka ama wadaagga biyaha Niil.